كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله، فأنى يؤفكون.
Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Cid kastoo naga mid ihi oo xaq dariiqa looda marayo la dhimanayo. Inaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaska walaalkeen marxuum Rashiid Xirsi Cali oo ahaa xogeeyey gaarkii aniga muddo dheer ila soo shaqaynayey, iminkana sanadkii u dambeeyey ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilahay waxaan uga baryaynaa in naxariistii janno ka waraabiyo. Innaga dhammaanteen qaranka Somaliland iyo wareysadiisi iyo ehelkiisina dhammaantood sabir baan ka siiyo. Waxaynu ka tacsiyeynaa dhammaan qaranka Somaliland oo dhan baan ka tacsiyenaa, meeluu jooga baan ka tacsiyeynaa. Nin aad u qiimo badan oo shaqadiisa ku filan oo xilo kala duwan ka soo qabtay waddankan buu ahaa. Waxaan mar labaad leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu isnaqaanay Cabdirashiid muddo dheer, Allahna ha u naxariisto. Muddo dheer baanu isnaqaanay. Runtii shaksi islaama oo afgaaban oo xishood badan oo howlkarab uu ahaa. Allah u raxmado. Waddadaasaa la hayaa. Ubadkii iyo qoyskii iyo ehelku geeriyoodana Ilahay sabir iyo imaan ha ka siiyo.
Dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabtii iyo ehelkii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii uu ka tagay marxuum Cabdirashiid Xirsi Cali, oo aanu sida horeba loo sheegay aanu aad u soo wada shaqaynay muddadii u dambeysay. Saaxiib baanu ahayn muddo dheer is yaqaanay. Wuxuu ahaa xogayii gaarka ee madaxweyne ku-xigeenka muddo dheer. Waxuu kaluu ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha sanadkii u dambeysay uu ahaa Cabdirashiid. Waxaan taasi halkan ugu diray inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa.
Aaskii Cabdirashiid Xirsi Cali, agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Ilaahay naxariistii, Ilaahay ha u naxariisto, jannata firdowsi Allah geeyo, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo ummadda Somaliland iyo ehelkii.
Waxaan joognaa maanta aaskii marxuum Cabdirashiid Xirsi Cali oo muddo imika runtii xanuunsanayey, dabeetana aaskiisii maanta halkan la iskugu yimi oo madaxdii qaranka o dhan kasoo qayb gashay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu qabriga u nuuro. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu dadkii eheladii iyo qaraabadii, carruurtii iyo ubadkii ka hadhay iyo marwadii ka hadhay intaba inuu Ilaahay samriye iimaan ka siiyo.
Saaka waxaynu joognaa magaalada Gorayacawl oo aynu u nimi aaska ama marxuumka walaalkeen Cabdirashiid Xirsi Cali oo aynu halka ku aasayno. Waxaad arkaysaan ergada iyo dadka kala duwan ee ka soo qayb galay. Waxay calaamad u tahay Cabdirashiid amaba ay ka marakacaysaa wanaaggiisii iyo sifooyinkiisii runtii wan wanaagsanaa ee uu lahaa, nin afgaaban, edeb badan, akhlaaq wanaagsan. Runtii Cabdirashiid sifooyin fara badan oo dadka in yar ay leedahay bay runtii uu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariis jannata firdowsa aclaa u weydiinaynaa. Runtii guud ahaan Shacabka reer Somaliland baanu ka tacsiyadaynaynaa, gaar ahaan waxaan ka tacsiyanaya bahdii uu ka tirsanay agaasimayaasha guud, qoyskii iyo walaalihii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisiiba. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo.
Annagu madaxtooyadan kasoo shaqaynay markaan chief protocolka ahaa, markan xogayaha madaxweynaha, markaan agaasimaha guud ahna wada shaqaynaynay. Ilaahay naxariistiina marxuumka ka waraabiyo, marxuum wanaagsan oo afkaaban buu ahaa. Maanta halkan aynu ku aasaynaa xabaalaha cusub ee Goreyo Cawl ayaa marxuumka maanta aynu ku aasaynaa. Aaskiisana aynu kasoo wada qayb galnay. Qoyskii qaraabadii ka baxayna samir iimaan Ilaahay ka siiyo.
Oo ahaa agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda arrimaha gudaha. Kolley naf kasta way dhamanaysaa geerida, dhammaanteena halkaasaan wada maraynaa, waanu ku kala horeynaynaa un. Wuxuu maanta qori inooga baahay waxa weeyaan waa duco. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay janno firdawsa ha geeyo, Ilaahay ha ku daro maxay ahayday kuwa guulaystay ee maarataanay jannada kuwa darajada ugu sarreeya kuwa maarataanay hela Ilaahay ha ka dhigo.
Geeridii Rashiid Xirsi Cali. Rashiid Xirsi Cali ilaa cishadu dhashay waan isnaqaanay oo dayna yar buu ahaa. Faamiligoogana waxa waan isku dhadhoweyn. Weliba waxaan aad u tacsiyeynayaa walaalihii afarta shanta qof ee walaalaha. Qofkii dhexuu ahaa, shan bay haayeenoo qofkii dhexuu ahaa Xasan, Kaltuun iyo muxuu ahaaye Muscab iyo Sacaada. Afartaasaa nool, shan bay haayeen. Reer ilaa yaraantii hana aad isku naqaanay buu ahaa. Maanta dee tanaa ka asalehe. Ilaahay su-aasha haw dhib yareeyo, Ilaahay su-aasha haw dhib yareeyo. Walaalihii iyo waxaan tacsiyeynayaa xaaskiisiina waan tacsiyeynayaa.
Mowt. Waxaynu ku sugannahay maanta aaskii Allah u naxariistay Cabdirashiid Xirsi Cali, agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Allah u naxariistay Cabdirashiid. Soomaalidu waxay tiraa qofka jid ma la martay, jidin ma la cuntay, jabad ma la tegtay. Cabdirashiid Allah u naxariistee, annagu waxaan isbarnay 2018-kii, wakhtigii nabadaynta Ceel Afweyn, oo uu ahaa xogayaha gaarka ee madaxweynaha. Runtii meel baanu wada degnay, meel baanu wax ka wada cunnay, safarna waanu wada galnay. Allah u naxariistee, marxuumku wuxuu ahaa qof daacada, shakhsi aad u wanaagsan oo dun wanaagsan oo runtii aad islaaxa iyo wanaagga iyo dadka dhexdiisana aad uga shaqeeya. Cabdirashiid Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto Rashiid Xirsi Cali. Sidaa laga marakacay, Rashiid Xirsi Cali waxaan aqaanay muddo ka badan 30 sano. Wuxuu ahaa dadkii gobolka Awdal aan is odhan karo waa dadka ugu afgaaban, ugu toosan, ugu ixtiraam badan. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan qaranka Somaliland ee uu ka baxay, gaar ahaan wasaaraddii uu ka tirsanaa. Anigoo ku hadlaya afka maayarada dhammaantood soo gaari waayey iyo kuwii ka soo cudurdaartay, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana ha u nuuro oo ha uga dhigo beer beeraha jannada ka mida. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxayna samir iyo iimaan haga siiyey iyo dhammaanteenba. Sidaa lagu sheegay, qofka waxa markhaati ka ah intaa soo ajiibtay ee maanta ergada Ilaahay uga ah. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa inuu ergada inoo aqbalo. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhammaantiin maanta waxaynu isugu nimi arrin murugo leh oo xaqa, laakiin walaalkeen Cabdirashiid Xirsi geeridiisii, agaasimi guud ee hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, xogayihii ugu muddada dheeraa ee la shaqaynayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirashiid aad baanu anagu wada shaqaynay marka uu xafiiska madaxweyne ku-xigeenka joogay iyo iminkoo aanu saaxadda agaasimayaasha guud isku soo gaadhnay. Runtii wuxuu ka mid ahaa odayaasha agaasimayaasha guud ee qaranka. Iyo annaga geeri gaara bay noo tahay iyo naxdin. Raggii isku waday ee noo talinayey ee isu kaya keenayey ayuu ka mid ahaa. Nin afgaaban oo Alla yaqaana, intaa cid walba way sheegtay. Waxaynu dhammaanteen u markhaati furnay inuu ahaa addoon wanaagsan. Dhammaanteen ergeynu nahay. Ilaah Raxmaanka waxaan ka baryaynaa inuu ergada inaga aqbalo.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdirashiid Xirsi. Markhaati kale uma baahno, inta ka soo qayb gashay baa u markhaatiye gelbiskiisa aynu kusii sabootiyeyno. Akhlaaq iyo aqoon labadaba Ilaahay qofuu ku manaystay buu ahaa. Jannatul Firdaws laclaa baynu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaynu tacsi u diraynaa qoyskii uu ka baxay, waxaynu tacsi u diraynaa agaasimayaashii guud oo uu ka baxay, waxaynu tacsi u diraynaa bahda wasaaradda arrimaha gudaha guud ahaan iyo dhammaan gobolkayga Awdal oo dhanba. Samir iman Allah inaga wada siiyo.
Halkan maanta waxaanu joognaa geerida walaalkan Cabdirashiid. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Cabdirashiid naxariistiisa inuu ka waraabiyo. Qoyskiisa waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis janno ka siiyo. Eheladii iyo ummaddii reer Somaliland, gaar ahaan Wasaaraddu ka tirsanaa, gobolku ka soo jeeday, dhammaanba intaba waxa la Ilahay raajicuun. Ilaahayna qabriga ha u nuuro. Markhaatina waxa ugu filan maanta khalqigaa Ilaahay abuurtay ee wada islaamka iskugu yimid. Intaa marka laga taga Cabdirashiid, anigu waxaan ka shaqeeyaa ama aan joogaa gobolka ka soo jeeda. Weli waa mas'uulka keliya ee xukuumaddaa ku jiray ama xilal ka soo qabtay ee aan erey deelqaaf aanan weli ka maqan. Marka qofka wada shaqaynaysaan ee wax badan iska soo kiin galaan, way imanaysaa in shaqooyinka lagu murmo. Laakiin Cabdirashiid wuxuu ahaa shakhsi afgaaban, degan, maslaxadda wax badan ka eegay. Ilahay waxaanu leenahay in badan maslaxad ka soo shaqeeyey, uu nagala shaqeeyey. Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dhammaanteenna waxaan Ilahay u baryaynaa in Ilaahay ummaddaas oo dhan halkaas ugu timid ducadooda u aqbalo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa Cabdirashiid, agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, oo aynu maanta xabaashiisa joogno. Ilahay waxaan uga barnaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, kitaabkiisana midig ka siiyo, ehelkii iyo qaraabada iyo dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan shacabkaba iyo ehelka iyo qaraabada uu samri iyo iimaan ka siiyo. Runtii Cabdirashiid taariikhdiisa waa laga soo warramay. Annagu runtii madaxtooyadan oo kasoo wada shaqeynay, wasaaradda arrimaha gudahana waa isugu nimid, oo iminka wasiirka agaasimihii guud buu noo ahaa, oo sida tooska aan ula shaqeynay. Sidaa la sheegay, nin shaqo wanaagsan, dabeecad wanaagsan.
Allah u naxariisto. Qaranka Somaliland iyo qoys iyo ehelba waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo dhammaanteen. Intaa la sheegay intii iga horreysay tidhi baan la qabaa. Wuxuu ahaa shakhsi afgaaban buu ahaa, wuxuu ahaa qof hawrkala amba muxuu ahaa codkara buu ahaa. Wuxuu ahaa waxaa isugu kaga dambeysay shirkii ugu dambeeyey JPLG ka dhacay Sheekh, ninkiina hogaaminayay buu ahaa. Wuxuu ahaa ilaa maalmaha uu yar xanuunsanayey. Waxaan ogsoonaa inuu ninkaasi muxuu ahaa nin ummaddan iyo dalkanba wax badan usoo taray buu ahaa. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland samir iyo iimaan dhammaanteen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa marxuum Cabdirashiid Xirsi Cali oo aanu muddo dheer ka wada shaqaynaynay wasaaradda arrimaha gudaha. Bishii tobnaad 6deedii ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradda arrimaha gudaha noo soo wada magacaabay. Inta aanu wada shaqaynaynay waxaan qirayaa inuu ahaa shiksi wanaagsan, addoon wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dad iskuwad leh, karti leh, xishood leh, akhlaaq leh ayaan qirayaa Ilaahay hortii. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dhammaan waxa weeyaan waxaan u dirayaa tacsi tiiraanyala baan u dirayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay.
Tiiraanyala u dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxaan ka tacsiyanayaa geerida xanuunka badan ee la soo diristay. Aaskiisa.
Qabaduu ka baxay kale waa laistaba socdaa, waa la kala horeeyaa. Addoon wanaagsan buu ahaa, adduunyada lagu waari maayo. Waxaana Ilaahay qabrigaa u nuuriyo. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Cabdirashiid Xirsi Cali, agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, warasadiisii qaranka Somaliland iyo eheladiisii iyo xaaskiisii iyo awlaaddiisiiba sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Dhammaanteen Ilaahay sabir iyo iimaan ha naga siiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, akhlaaqad badan, aan duulduul lahayn, shaqadiisa ka adag, ku eg shaqadiisa iyo gurigiisa iyo wixii hawshiisa uun ku eg buu ahaa. In lagu arko ma ahayn duulduul iyo hadallo laqwiya, kaftanno badan lama ahayn, nin anshax badan buu ahaa. Kolley calaamad eheru khayr ku lahaa ninkaasi. Allah u naxariisto. Saacaddiisii baa gashay. Kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf kastaana way dhimanaysaa. Inaan ku cibro qaadanno